100 cisho iyo xukuumadda waxqabad iyo wadajir ay ka hirgelisay gobolka Gabiley. Maxaa la qabtay? Waxaa la hirgeliyey dhaamka weyn ee deegaanka Dhagxayaad ee tuulada Boodhley ee gobolka Gabiley oo ay xukuumaddu maalgelinayso. Waxaa la hirgeliyey saddex waddo oo dhex mari doona gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kana mid ah waxqabadka 100-ka cisho ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la soo dejiyey gaadiidkii ugu badnaa ee horumarinta waddooyinka oo ay soo iibsay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, kuwaasoo kor u qaadaya hirgelinta waddooyin casri oo la jaan qaadaya kuwa caalamka iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la hirgeliyey dhismaha maxkamadda iyo xeeraalintu ay ku wada shaqayn doonaan ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Gaadhi dabdamisa ayaa lagu wareejiyey maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaa casriyeyn, qalabin iyo dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey xafiiska barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyo sidoo kale kormeerka daboolidda baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Gabiley oo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu kormeer ku tegay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley si loogu kuurgalo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah. Waxqabadyadani ayaa hirgalay muddadii 100-ka cisho ahayd ee uu talada dalka hayay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.